Nairobi. Booliska magaalada Nairobi ee caasimadda dalkan ee Kenya ayaa waxa uu badbaadiyey gabadh yar oo Soomaaliya oo da-deeda lagu sheegay 15 sano, kadib markii ay isku dayday inay iska soo rido ilmo ay uurka ku siday. Booliska ayaa waxa uu gacanta kusoo dhigay qaar ka mid ah dadkii ka dambeeyey ee sunta ay ilmaha iskaga soo ridaysay cabsiiyey. Gabadhan yar ayaa waxay ku jirtaa dhakhtar ku yaala magaalada Nairobi, inkastoo ay gashay halis. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Xamse Maxamed oo u kuur galay arintaasi.
Gabadh 15 jir ah ayaa u dagaalamaysa nolosheeda kadib markii iyadoo doonaysa inay iska soo rido ilmo ay si khaldan u liiqday kaniinka la iskaga soo rido ilmaha. Gabadhani waxay ka shaqaynaysay guryi ay gabdhaha jirkooda ka ganacsado ay ku noolaayeen ee ku yaallo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ka hor inta aysan uur yeelanin. Saraakiisha booliiska ayaa weeraray guri la sheegay inay gabadhani joogtay, oo waxayna xireen haweeney la sheegay inay ka dambeysay ganacsiga galmada carruurta ee sharci darrada ah. Shan gabdhood oo lagu qiyaasay da'dooda inta u dhexaysa 10 ilaa 13 oo dhammaan carruur yaryar ayaa sidoo kale laga badbaadiyey gurigani. Sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen booliiska, gabadhani 15 jirka ayaa sheegtay in laga keenay magaalada Mandheera sanadkii hore, waxaana la keenay Nairobi, halkaasoo loo ballan qaaday in la geyn doono iskool, laakiin ay taasi dhicin. Gabadhani ayaa sharaxtay sidaa lagu khasbay inay la seexato rag kala duwan. Gabadhani ayaa sheegtay kadib markii ay ogaatay inay uur leedahay ayay waxay ogeysiisay haweeneydii ay la joogtay, kadibna haweeneydii ay la joogtay ay siisay kaniin la isaga soo rido uurka. Bilowgii sanadkani shacabka ku nool Islii ayaa waxay cabasho ka muujiyeen hablaha ka ganacsada jirkooda oo kusoo badanaya xaafadda Islii. Inkasta oo dakhliga iyo ganacsiga Islii uu si xowliya u sii kordhay, xaafadda Islii ayaa Soomaalidu ku badan tahay ayaa waxaa kusoo batay ganacsiga galmada, taasoo shacabka reer Islii ay ku abuurtay welwel iyo cabsi. Cabdilaahi oo imaam ka ah masjid ku yaala wadada 12aad ayaa sheegay in waayii u dambeeyey hablaha ka ganacsada jirkooda ay kusoo bateen Islii, taasoo uu ka muujiyey khatar. Wuxuu kaloo sheegay inay dhalinyaro badan ku tallaaleen cudurka aidiska iyo weliba cudurrada kale ee soo mara. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxaa ah: maxaa ku kalifay gabdhaheenii Soomaaliyeed oo sharafta lahaa inay jidhkooda ka ganacsadaan ayagoo weliba diinta Islaamka haysto? Xamse Maxamed, RTN, warkii habeenimo.